Cayayaanka baraha bulshada.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan bilowgiisiyaan joognaa, kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii aan la yidhaah.
Cashuurta beriga ah ganacsatadu ha ku dhiirato, ha fududayso, ha bixiso cashuuraha beriga ah. 100 jeer oo cashuuraha beriga waxay ka badan yihiin cashuurta, muxuu ahaay, furdaday ka badan yihiin, cashuuraadka furdada laga qaaday ka badan yihiin. Laakiin haddaan la bixinayn oo kii baabuurka jidka maraya aanu bixinayn, oo kii ganacsaday cashuurtii, muxuu ahaaye, iibka aanu bixinayn, oo kii faa'iiday cashuurtii faa'iidada una bixinayn, oo kii, muxuu ahaye, guri gatay gurigiisa, muxuu cashuurta guriga aanu bixinayn, oo maxaan ku rahdaa, iga qari adiga intaan qiimaha iga dhin iyo 100-kan doolaran kaa siista, laakiin qiimaha 50 iigu qorsi oo cashuurta iga yaraata la leeyahay, xagee ka dhinmay cashuurtii?
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta Soomaaliya la burburiyo Qaramada Midoobay inuu dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta Soomaaliya la burburiyo Qaramada Midoobay inuu dhiibo. Muqdishona noqoto maamul goboleed Hawiye.
Sideeda.
Ah, bas intaas wuu ogyahay, cidna kama dambaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh cidna kama dambaynayso. Sharci wadanka ma laha. Dadka Soomaaliyeed caqli leeyihin. Sharcigu wuu tuura, qashin ku dara. Soomaaliya sharciba ma Sharci wadanka ma laha.
Marka
Dadka Soomaaliyeed caqli leeyihin. Sharcigu wuu tuura, qashin ku dara. Soomaaliya sharciba ma
Marka in generaalka Soomaaliya Odowa iridda gobolka laga celiyo oo la yiraahdo ma geli kartid.
Dere.
Misle hortaagan yahay gobol.
Maxuusley iyo waxa haddaa maqashid, waxaa laga cararaya ciidamada magacyada Daaroodka wata, Haramcad iyo Duufaan iyo Dabayl iyo Gorgor iyo Xasan Sheekh kacday. Xasan Sheekh dadku wuxuu ugu neceb yahay sharciga federaalka iyo hooyada federaalka iyo waxaas ugu neceb yahay.
Asiga masax.
Maya, isagoo iyagoo jirin yimid inuu burburiyaan loo keenay. Maya, isagoo iyagoo jirin yimid inuu burburiyaan loo keenay. Xasan Sheekh waa madaxweyne ugu dambeeya Soomaaliya. Maalin walba kuu duubaa, markasta kuu sheega. Dadka Soomaaliya rajo ma laha, laakiin dadka Soomaaliya rajo ma laha, laakiin laxda maarata muddada marka la kor saaray qanacda moogta dadkan ilaa Ethiopia, Kenya lagu daro oo ay islaayaan oo isku baaba'aan ma rumaysanayaan. Dadkan ilaa Ethiopia, Kenya lagu daro oo ay islaayaan oo isku baaba'aan ma rumaysanayaan.
Waxay wadan tahay Xasan Sheekh wuxuu gaarsiin doonaa dalka.
Gaarsiinaya maxay tahay? Xasan Sheekh haddii laygu yidhahdo dowladda hadda joogta Xasan Sheekh see lagu burburiyaa, 2 saacan ku burburina. Kilibka yarka haddaan duubayna maarata baayada dhan lagu jajabinaya, xildhibaanada kaliya lagala bax wey. Xildhibaanadan lo'da maarata oo laaluush ku shaqeeya, laaluusha ku shaqeeya. Laygu yidhaahdo dowladda hadda joogta Xasan Sheekh see lagu burburiyaa, 2 saacan ku burburina. Kilibka yarka haddaan duubayna maarata baayada dhan lagu jajabinaya, xildhibaanada kaliya lagala bax wey. Xildhibaanadan lo'da maarata oo laaluush ku shaqeeya, laaluusha ku shaqeeya. Saasoo socda waa ruxmaya magaaladii wada caata. Iyagana timiyaa ka guuray say riba iyo cunayeen iyo gacantaag iyo buushin, kuwaasaa laga kaxaystaa bes bes. Dowladdan dhanba dowlad kale ma jirta. Madaxweynaha iyagaa doortay, madaxweynaha isaga iyagaa laaluusha. 67 saxiix buu sameeyey, 67 dowlad waxaa ku jira afar dowlad isnaab: Eritrea iyo Ethiopia, Djibouti oo isnaab, iyo Ethiopia iyo Masar oo isnaab. Qiyaas adiga. La taliya ma laha madaxweynuhu, qabiilkiisu ma qaban karaan. Waxaan wax madaxa geli kara maaha. Soomaaliya in laisku dagaalaa la rabaa. Inta Qaramada marka dadka Soomaaliya waxaan ka raacsan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xoreynaya waddanka, meeshuu xoreynaya intee waay? Dadka Soomaaliya waxaan ka raacsan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xoreynaya waddanka, meeshuu xoreynaya intee waay? Dal xoreeya wax loogu bixiyey marwalkaa loo dhisaya waxba kama jira. Qaramada Midoobay hal magaalo ma qabsan. Ciidamada Qaramada Midoobay maarag hal magaalo weligood ma qabsan. Haddana mushaar bay qaataan 1500. Hal magaalo weligood ma qabsan. In la weydiiyo soo maahayd oo la yidhaha maxaa mushaar ku qaadataan? Aniga haddii laga dhigo wasiirka gaashaandhigga magaala madaxda Soomaaliya, isla maanta TV-ga soo fariisan waxaan leeyahay ciidamada Qaramada Midoobay hubkaa reebaysaan, waddanka waa ka baxaysan. Isla maanta TV-ga soo fariisan waxaan leeyahay ciidamada Qaramada Midoobay hubkaa reebaysaan, waddanka waa ka baxaysan.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo.
Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno Ayaan diiday, maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina, meesha inta tagaan declare garay. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina, meesha inta tagaan declare garay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay, inaan joogi kara ma aaminsan.
War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo. Baarlamaankiina waa disabled sharciyan, wixii inay qabtaan iyo siday inuu u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida, looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socotood, looma dhammaan leenahay.
Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turki heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geyn mayso.
Annaga iyo Etoobiya waxaan intaa taagan horta ma aha, xuduud iskuma haysano.
Markaa Etoobiya haddii lala macaamilo oo baacmisha la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo.
Boqolaal kilomitir oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waaye waxaan isku haysano.
Dad kala xidhan oo cadaawad lagu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya.
Heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna.
Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya.
Baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabno.
Xasanow, ra'yigaa aad waddaa iyo qaylada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso.
Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha.
Waxaanad falayna waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baayo waxbaa dhegeysanina.
Wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan.
Horta waa 70 jir PhD haysta. 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, howle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo. Talada Soomaalida waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu derbiga soo taaban doonaa.
Jenaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Jenaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaaddo, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida.
Xasan Sheekh waa xariif ka xariif, legend ka double xaj ka double legend, legend hal lemeeno double legend, legend, legend kasii double lahaa ninkan.
عذاب النار. بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم استجب لنا، اللهم تقبل منا، اللهم تجاوز عنا، اللهم لا تردنا خائبين.
Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin.